Xildhibaan hore, Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey siyaasi Ramaax oo hadda ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani. Waxaanuu raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ka jeediyey xafladdii ay ku biiriyeen xisbigaasi mucaaradka Waddani. Xasan Shahar oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa TV bahdan saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan TV-giinan Sahan. Waa run, hadalkaa waa maqlayay, waa dareemayey. Shalay mooye daraad bay ahayd baan malanaya markii dee la xalaaleeyey dee xisbigaba uu ku biiray Ramaax. Horta dee waa saaxiibkayoo inaan xaal ka bixiyo ayaan jeclaystay. Dad badan baa wax iga soo weydiinaya, waxaa leeya waa ninkan odaygaa saaxiibka aydeen, sidan miyaa ku wada socoteen iyo dee noocaddan uu yahay iyo dee waxyeelooyinkiisan iyo aflagaadooyinkiisan. Waxaan leeyahay Ramaax xaal iyo apologize baan ka bixinayaa, waayo waxa weeyaan dee dadku mar hadday saaxiib noqdaan oo laysu tiriyo, kolley waxbaa la iska weydiinayaa. Waxa weeyaan odaygu maalintii dhaweyto aad buu u qaldamay run ahaantii. Dadka birmageedada ee dalkan ku nool ee qarankan wax badan, wax badan iyo tacab badan ku leh, naf iyo maalba geliyey, ee ragga waaweyn ee weliba dee aan qarsoomaynine Somaliland halbowlayaasheeda ah, ama Maxamed Absiciid ha noqoto, ama xaajigeena Maxamed Dahabshiil ha noqoto, ama Cabdikariin Maxamed Iid ha noqoto, ama Oomaar ha noqoto, ama Muusafiinka uu lahaa uu dhintay, ilaa u naxariista uu lahaa, oo dee isaguna nooloo Jabuuti joogo, isaguna dee tijaarteena ka mid ha noqoto. Raggaa waaweyn waa ragga waaweyn iyo ragga kale kusoo xigayba waa halbowlayaasha ummaddani ay leedahay ee lama taabtaanka ah. Saaxiibkay dee mudduu hortaagnaa guriga Maxamedow, dabeetana Maxamed ku yidhi dee waar anigu hawlihiina ayaa waxaa ku jirtaan igala tago. Markaa cadhadii ayaa keentay dee inuu wuxuu doono ku hadlo, laakiinse lagama filayninoo Ramaax wuxuu yidhi inagoo saa loo buuxo aanu saa dad fara badan ku wada fadhinaa buu yidhi, dee anigu Xashaharow anigu in lay rartaa baan baaraan, dameer baan ibhi, dameer ciddii i raranaysa haddaydaan rarin, ciddii raranaysaanu tegayaa buuri. Marka anigu dee rarashadaa odayga dee iyo dimuqraadiyadda ee nidaamkaa dee halkaa uu maray mabaan ku eedayninoo dee uu madax bannaayay naftiisa iyo noloshiisaba. Sidaa isaguna choiceka u leeyahy, dadka kalena choice u leeyihin, dadku xor u yihiinoo cid waliba dee dhinacuu doono wuu kici karaa. Marka dee anigu haraatin Ramaax waan ka filayay, laakiin dadcunnimo kama filayn. Dadcunnimuu ku darsaday. Wuxuu yidhi sida kaneecada hawd oo kaliil joogta miyaa, ama kaalixad cayda kaadhu haysata miyaa, ninkan kaale u dhiibin ama kiishka u furin ayuu kan iyo keerta guraa. Saaxiibkay waxba kama xishoodo, wuu iska soconayaa. Miyirqabiyo waalii wuxuu yahay lama garan karo. Waxa weeyaan dee waa ninkaa dhinac walba u ridaya. Dadka birmeedgeydeeda inuu ka xishoodaa isaga ayay sharaf u ahayd. Ciddaa u aflagaadeeyana waxaanu leenahay xaal iyo apologize. Nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo dee waxaynu iyo tartanka aynu gallay in dadka lagu aflagaadeeye maahee. Waxa weeyaan dee rag baa xusbiga uga horreeyey oo xusbigu weligiiba wuu soo socday, laakiin waxaan u malaynayaa uun intaa uu yidhi waa loo soo tuumbaraacay oo rag baa u dhiibey. Waa arrin tuumbaraaca, waayo dee wax isaga uu odhan jiray ama noo ama maaha noocyadii hadalkiisa maaha, laakiin hadalkaasi anigu wuxuu ila muuqdaa tuumbaraac. Waxaan arkayoo kale isagoo le xaafadayada, isagoo le cidima farageliso. Dee waxa weeyaan horta tolku waa isu baahan yahay, tolku ma kala tegayo, waxana waa iska dhammaan doonaan, waa maalmo. Hadduu isagu meel tegayna tolka ma kala tegayno. Tolku halkay yihiin iyo halkay ku codayn doonaanna waa la garanayaa. Isagu maalin walba cidda lugaha la qabanaya la ridayo ee tolka ah ayuu ku soo degdegaa. Isagoo Berbera musharax ka ah ayuu intuu xoogaa yar xantoobsadaybu ayaa Burco loo diray oo layidhi xaggaasaa dhowr nin ka soo baxayaani, dadkaas soo daadi. Nin weliba wuxuu ku dhacay raggii xilligii doorashadii baarlamanka wax yaroo fara ku tirisa, nin 10 ku dhacay, nin 200 ku dhacay, nin 300 iyo wax yar ku afar nin buu sahayday.
Ma Ramaaxaan Ramaaxi ahayn mise tolkaan tolkii ahayn? Talow miyuu is ilowsan yahay? Ma eedda iyo wuxuu galay buu iyaanu xasuusnayn? Mise mikrofoonka iyo isaga araggubaa ka dhaxayso oo wuxuu doonaabuu iska odhanayaa? War Ramaaxow, tolkana halkii aad dhigtay unbuu yaallaa. Tolka halkii adigu aad dhigtay ayuu yaallaa. Maanta cidi kuu sheegi mayso tolka. Maalin kastoo ay wax dhacaanna ninka eryanayaa tahay. Hadday sudaanka noqotona, sudaankana ninkii eryanaya waar maalin walba kusii socday barasaabka iyo Maxamedka ee xadhig iyo dhibta iyo hagardaamadiisa ka shaqaynaya baad ahayd. Maalin walba aynu saysanana waar ka joog. Haddaba dee awal hore inta yara dambaabidhadaa waa lagugu yaqaanay. Haddaad maanta dadcunnimo ku darsatay, waar ummadda ha iska saarin oo ummadda o dhan ha wada jiidhine, wax la kala hadh. Waxaana waa iska dhammaanayaano, waa maalmo yaroo koobane. Ciddii Ilaahay u qoray baana soo bixi doontee. Hays odhanin dadku aad xagxagatay iyo aflagaado fara badan oo aad samayso ayaad wax ku noqon. Hays odhanin wixii Ilaahay kuu qoray waxaana samaday ka imanayaan, samada ayay ka imanayaan. Ilaahay cidduu madaxda ka dhigaya isagaa doora. War waxaanu ku leenahay cagadhigo, cagadhigaanu ku leenahay, cagadhigaanu ku leenahayoo tol iyo xigaal iyo xidi toona nin ilaalinaya matiide. Xaajigii Musafiin baan arkayo oo isagana jiirjiidayo uu leeyahay uu dhintay, Ilaah u naxariis. War xaajigii Musafiin muu dhimanina, waana tijaar, waana ganacsatadeennii waaweynadee lama taabtaan tahay, iyadoo Jabuuti buu joogaaye. War inaadee miyirqab iyo waali waxaanaad ku hadlaysa laba kala garanayeen. Cagta dhigoo shaydaanka iska naar oo sheekadan tuumbaraacee laguu dhiibayo. Nin weyn baa tahaye, maanta cibri kuuma harsanee. Waar wax iska hubso, wax iska hubso. Waxay ku dhici waayeen iyaan adiga laguu dhiibin.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowe, Sahan TV, Hargeysa.